Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan haddii Iiraan iyo Israel ay ku guuleystaan inay gaaraan heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeya ayaga. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Ruushka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhinacyo badan ay isku dayayaan in ay ka faa'iidaystaan xaaladan ka taagan gobolka Bariga Dhexe si ay uga sii daraan uguna dhaawacaan ee xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Tehran. Kremlinka waxa uu xaqiijiyey in Ruushka uu damacsan yahay inuu sii horumariyo ee xiriirka uu la leeyahay Tehran. Waxa kale oo uu caddeeyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji uusan madaxweyne Vladimir Putin uga warbixin qorshe ah in Iiraan ay u leedahay inay weerarto saldhigyada Maraykanka ah.
Isla wararka Ruushka taana ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in xasilooni darro laga abuuro Bariga Dhexe, gaar ahaan iskudayo lagu beegsanayo saraakiisha ciidan iyo saynisyahanada, taasi oo sheegay inay horseedi karto isbeddello waaweyn. Lavrov waxa uu ku nuuxnuuxsaday in weli ay tahay goor hore in laga soo saaro gunaanad ku saabsan xabajoojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil wax wara, laakiin Ruushka wuxuu yidhi wuxuu taageersan yahay nabadda. Waxaan odhan karnaa waxa ugu weyn ee isbeddelkan keenay wuxuu ahaa weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar, taas oo ahayd in Iiraan ay jawaabayso in la muujiyo. Markii hore waxaa la islahaa Iiraan tabar ma leh, kuma dhici karto inay Maraykanka u jawaabto, inay Maraykanka weerarto, ma awoodo, iskuma biimayn karto. Sidoo kale waxaynu ka warqabnaa Trump markuu ku dhawaaqay in la weeraray xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan saddexda goobood, inkastoo waxyeeladooda shaki weyn uu ku gadaaban yahay, in uu yidhi haddii Iiraan ay isku daydo in ay jawaab ka bixiso weerarkaasi, wax aysan arag oo aysan maqal ayay la kulmi doontaa. Iiraan marka si cad ayay u sheegtay in arrintaasi aysan noqon doonin mid jawaab la'aana. Weerarkiina wuu dhacay. Marka digni ba ay noqotay arrintaasi. Waa markii ugu horreysay waddanka Qatar la weeraro. Sidoo kale waa markii labaad ee Iiraan ay weerarto Maraykanka. Maraykanka cid weerartay ma jirto ilaa iyo hadda, marka laga tago dagaaladii dhex maray Ciraaq oo kale iyo waxaan ka wadnaa waddamada gobolka Bariga Dhexe iyo Xuutiga. Laakiin 2020kii markii Qaasim Suleimani la dilay, sidaasi oo kale ayaa saldhigay Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq la weeraray. Marka jawaabtu waxay noqotay in loo arkay in tani ay tahay mid ka turjumaysa go'aanka Iiraan oo ah inaysan libiqsanayn oo ay diyaar u tahay in Maraykanka ay ka hortagto. Taa waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye Israa'iil oo dagaalkii aan ku guulaysan oo sidii la rabay aan u guulaysan. Waxay u muuqataa Maraykanku inuu fursad siiyey Israa'iil la taageeray 12 maalmood dagaal uu socday, Israa'iilna ay lahayd dagaalkan 48 saac gudahood ayaan ku soo afmeeraynaa, iyadoo wax walba la siiyey, ha noqoto taageero military, taageero dhanka diblomaasiyadda, macluumaad dhanka sirdoonka ah. Israa'iil marka dagaalkii kumaysan guulaysan. Khatar baa marka meeshii timid. Khatarta waxay ka timid dhanka Maraykanka. Dad badan oo aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay u sheegeen halista soo socota iyo waxaa soo fool leh iyo Iiraan inay isqarxinayso. Macnaha maxaa loola jeedaa Iiraan isqarxinayso? Waxaa loola jeedaa inaysan waxba reebanayn, ama ha gubato iyo in laisla gubto loo arkay. Maraykanku marka taas wuu ka fakeray. 50,000 oo askari oo Amerikaana ayaa ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Waa garan kartaa 50,000, 19 saldhig oo ciidan buu ku leeyahay, dano badan buu ku leeyahay, maalgashi badan buu ku leeyahay. Iska daa dowladda Maraykanka, qoyska madaxweynaha ayaa waxay ku leeyihiin saamiye ganacsi oo aad u fara badan Khaliijka. Waxaas marka la isku daro iyo Iiraan oo wacad ku martay inay xiri doonto gacankan Hormuus, oo haddii ay dhacdo in la xiro dhibaatada laga dareemi doono London, Paris, Washington, Berlin, Madrid, yacni caasimadaha waddamada reer galbeedka. Sababtoo ah shidaalka meeshan ka gudba ayaa waxa uu yahay waxa nolosha u ah waddamada reer galbeedka, bacdama ay joojiyeen gaaskii ka imaan jiray Ruushka. Marka halistaas waxaa isku gadaaman iyo in aan la qaadan karin khatar ayaa halkan lagu soo gaaray. Waana arrin ka timid Iiraan oo la jebin waayey iyo Iiraan oo markaasi la soo baxday miciyo cusub wax kastoo gaarayba.
Waxaa ognahay oon ka warhaynaa in Maraykanka iyo Iiraan aysan lahayn wax xiriir ah. Sidoo kale waxaan ognahay oo xugugaal u nahay in Netanyahu iyo Trump ay taleefanka ku wada hadleen dhowr mar ilaa shalay.
Haddaba sidee Iiraan loogala xiriiray arrintan ku aadan xabad joojinta?
Horta arrintan hadda aan sheegaynaa ee la xiriirta qaabka loola xiriiray Iiraan, goor dhaweyta waxaa magaalada Dooxa shir jaraa'id ku qabtay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Si cad ayuu dadka wararka fidiyey ugu sheegay in Maraykanku uu la soo xiriiray, uuna ku yiri Iiraan nala hadal siiya. Ma ahan wax Iiraan ay dalbatay xabad joojinta, ma ahan xabad joojin cid kale ay dalbatay. Xitaa Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin wuu dalbaday xabad joojintan iyo inuu dhex galo labadan dhinac, laakiin Maraykankaa diiday. Trump isagaa noo sheegay, wuxuu yiri, waxaan ku iri buu yiri Putin, ku ekow oo taada ka adkow oo taada xalli, yacni dagaalka Ukraine. Marka arrintu marka Maraykanka Qatar buu u maray, Qatarna iyo Iiraanna xiriir fiican bay leeyihiin. Waan maqlaynaa hadda warkeenna in madaxweynaha Iiraan uu yiri annaga Qatar dad walaalaan baynu nahay, adinka idimaynu jeedin haddii gacanteenu idin soo gaartay, laakiin waxaan u soconnay waa Maraykanka iyo saldhigga uu ku leeyahay waddanka Qatar. Marka xiriir aad iyo aad u fiican baa ka dhexeeya. Iiraan waxay samaysay sanooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 5tii 6da sano ee ugu dambeeyey, isbeddel weyn bay samaysay, xiriir fiican bay la samaysay wadamada gobolka. Sacuudiga oo meel adag ay kala joogeen, safaaradihii baa la soo celiyey, diyaaradihii duulimaadyadii baa bilowday, waa la isku soo dhowaaday. Waxaa la qaatay aragti ah annagu intaan wax isku diidannahay wax weyn baa naga dhumaya dunida muslimka markaynu nahay. Marka inta aynu isku raacsan nahay oo aynu heshiiska ku nahay aan adkayno, intaan ku kala aragti duwannahana cid walba gaarkeeda ha haysato, oo yaa laakiin noqonin arrintan arrin dhibaato ah. Inta badanna Shiinaha ayaa ka shaqeeyey taa. Marka waxay noqotay arrin aad iyo aad muhiima u ah. Marka xiriirkaas fiican oo Iiraan ay la lahayd wadamada gobolka ayaa arrintan sidoo kale dhaliyey. Dhankan markaynu eegnay Netanyahu iyo Trump, Trump dagaalkan sida hadalka loo dhigayo kana muuqata ifafaarihiisa, gaar ahaan hadalkii maanta uu jeediyey, waxaa muuqata in Israa'iil uu siiyey wax walba. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ku difaacay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa toos wuxuu u yiri haddii la dilayo hogaamiyaha sare ee Iiraan, nasiib wanaagsan. Mar la weydiiyey su-aashaas wuxuu yiri qof walba oo ku dhaqan magaalada Teheraan ha ka baxo. Waa magaalo ay ku nool yihiin dad 10 milyan ka badan, Teheraan iyo nawaaxigeeda. Wuxuu kaloo yiri, si cad u yiri, Iiraan waa inay isdhiibtaa. Intaas oo hiilo ah, taageerada dhanka militariga, taageerada dhanka sirdoonka, waxaas marka la isku daro oo la siiyey, haddii Netanyahu uusan guulaysan, macnaheedu waxa weye anigu intaan ka badan halisna ma gelin karo ciidankayga, dagaalkan waa joojinaya. Waxaad doonaysa dagaalka inaa isoo geliso, waa sida hadalka loo dhigayo. Annaguna dooni mayna dagaalkan inaan dhiiqadan lagu hagalno. Wax qarsoon miyaa jira ma ogaan karno, laakiin sida muuqata waxay u muuqataa Trump in arrintan uu diidayo ama ka caga jiidayo dagaalka in 100% lagu soo jiido. Sidaas ayaana arrintan la oran karaa waa ay keentay. Qaabkaas ayaa xiriirka u dhacay, dhankana xiriirka ayaa u dhacay. Su'aal marka waxaa jirta la isweydiinaya oo ah, Netanyahu ma ku dhag adeegi karaa Trump? Maya. Maxay tahay sababtu? Israa'iil ma jiri karto haddii Maraykanka uusan taageerayn. Iska dhaaf Iiraan oo quwad weyn oo 90 milyan oo dhowr kun oo sano jirta dowladnimadeeda. Marinka Qasa dagaalyahanada ka dagaalamaya, haddii Israa'iil iyo laisku daayo, khubarada waxay qabaan in Israa'iil barqacad la leefayo. Iska dhaaf Xisbullahida hadda burburtay oo inta badan awoodeedii la burburiyey, Masaaridan iska dhaaf, wadamada kaloo Carabta iska daa, Falastiiniinta keliya. Marka jiritaanka Israa'iil wuxuu ku jiraa waa Maraykanka, kuma dhaga adeega karo. Wadamadan reer Yurub wuxuu rabaa ka sheega Netanyahu ha eedeeyo. Britain oo samaysay waxaa la yidhahda Israa'iil loo yaqaan oo lagu sameeyey Balfour Declaration waxa loo yaqaan ama heshiiskii Balfour, ayaan loo joojin oo la canaantay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu yidhi Xamaas baa taageeraysa, laakiin marka ay timaado Trump iyo Maraykanka, Israa'iil iskuma taagi karto. Arrintan waxay ku imaanaysaa doonitaanka Trump. Haddii uu doonayo dagaalka inuu soo afjaro iyo xitaa dagaalka Gaza oo gobolka Bariga Dhexe nabad uu ka dhigo, asaga ayay ku xiran tahay bay khubaradu leedahay, Netanyahuna kuma xirna. Haddana waxay u muuqataa arrin kale meesha inay ku jirto oo ah bulshadii Israa'iil oo dagaalkan aragta inaysan ku guulaysan karin, dadkii oo cabaadaya, dadkii oo dhibaato qaba, dadkii oo qaxaya, dadkii oo ku jira dhismayaasha hoostooda. Intaas arrimood marka la isku daro, burburkan waynu arkaynaa. Sawirada waxaynu ka arki jirnay Marinka Gaza, laakiin ma ahan Waa Xayfa, waa Beer Sacba ama Beer Shacba, waa magaalada la yiraahdo Talaabiib, magaalo kasta, saldhigyada militariga, garoomadii, waxaan oo burbura iyo sawirada aynu arkayna ayaa keenay xaaladdu inay isbedesho. Gudaha Israa'iil culays weyn baa ka yimid. Netanyahu wuxuu arkay in arrintiisa aysan u hirgelayn oo ahayd Iiraan in laga guulaysan karo 48 saacadood.
Waan gartay, Mawlid. Hadaladii Trump uu jeediyey maanta waxaa ka muuqday caro, isagoo uu weliba ereyo aflagaada ah isticmaalay, waxaana uu aad u canaantay sida ka muuqatay hadaladiisa Israa'iil si aan horey loo arag. Marka maxaa lagu fasiran karaa arrintani ama hadalladan Trump kasoo yeeray ee aadka u kulul?
Runtii arrintan waa arrin aad cajiib u ah. 12 saac ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu eedeynayay Iiraan, wuxuu ka hadlayay in la bedelo xukunkeeda, argagixisuu ku tilmaamayey. Wuxuu yidhi waxay ku dhaanteeyaan, ku ciyaaraan, ku qobka ciyaaraan, Maraykanku ha dhinto, Israa'iil ha dhimato. Wuxuu taagnaa isbeddel lagu sameeyey hoggaanka waddanka Iiraan. Wuxuu taagnaa Iiraan xitaa haddii ay burburayso ha burburto, laakiin Israa'iil inay guulaysato. Isbeddel baa dhacay. Marka waxaan daawanaya intaan barnaamijkan soo gelin weriye ka tirsan weriyaasha ka soo warramaya magaalada Tehraan, Cali Haashim, qaybta Jaziira, qaybta Ingiriiska, wuxuu ku leeyahay Iiraan hadalkan si wanaagsan bay usoo dhaweynaysaa. Waa mare horta wuxuu simay Iiraan iyo Israa'iil. Maraykanka Israa'iil waxay u tahay curudkiisii, yani ilmo curada Maraykanku uu dhalay oo kale weeyaan. Laakiin waddankii adduunka isku nibcaayeen ayuu la mid dhigayaa waddankii adduunka isku jeclaayeen, waa Israa'iil iyo Iiraan. Isbeddelkaas marka meesha ku jira oo carada ka muuqato waxaa ka keenaya hadal uu ku dhawaaqay Trump. Waa nin waxaa la yidhahdaa fan jecel. Waxaynu ka warqabnaa 19-kii January xabajoojintii dhex martay Xamaas iyo Israa'iil, asagoo inuu ku dhawaaqay. Weliba xafiiska lamuusan wareegin. 20-ka January ayaa xafladda caleemasaarka la qabtaa oo madaxweynuhu la wareegaa, laakiin 19-kii January xitaa Joe Biden ma uusan siin waxa la yidhaahdo ammaanta iyo dagaalka in lasoo gabagabeeyo xabajoojinta. Runtii siday tahana Joe Biden ma gaarin xabajoojinta, isagaa ka shaqeeyay Trump, inkastoo xabajoojinta Netanyahu uu ka baxay. Marka waa dagaalkii Hindiya oo ka warqabnaa. Modi, Hindiya iyo Pakistan ayaa ula jeedaa. Modi xitaa wuxuu yidhi waan la yaabnay buu yidhi, ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya, waan la yaabnay buu yidhi Trump inuu ku dhawaaqay xabajoojinta. Marka ninkani waa nin sidaasi u jecel faanka, in aan laga daba hadlin jecel, inuu go'aankaas gaaro jecel. Arrintu marka waxay u muuqataa Iiraan in hadda inay arkayso in Maraykanka iyo Israa'iil ay iska hor imaan karaan, waa haddii arrintu sidaas ay kusii socoto oo Trump uusan isbedelin. Waa nin wax walba laga filan karo. Arrintan ma waxay ka macno tahay wax qarsoon? Annagu ma ogin. Ma hoos bay iska warqabaan Netanyahu iyo Donald Trump? Ma garan karno. Iiraaniyiintu laakiin waxay leeyihiin annagana la gaadi maayo, feejignaan baan ku jirnaa. Dabcan waynu ognahay weerar badan baa socda. Xalay baa ugu dambeysay waxaa la qaarajiyey nin saynisyahan ah oo ka mid ah saynisyahanada Iiraan. Iiraan marka is dhiga mayso sida muuqata iyo sida khubaradu ay sheegayso. Arrintu marka halkaasay hadda maraysaa, Nimca.